Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan ayay dood badan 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 ka taagan tahay ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee Maraykan weeyaan la dhahayay. Haddaan ku dhaha ka waran, Carabay noqdeen. Nacam, lahjadooda yay kula noqon doonaan, waa laidin shidi doonaa biidn illahi tacaala. Netanyahu oo loo digaayo, yaa u digaaya? Maraykanka. Muxuuse oga digaya? Dabcan waan ka hadli doonaa. Iyo Iiraan oo taagan Maraykanka inuu noo yimaado diyaaran u nahay haddii heshiiska dabcan si wanaagsan u dhaco. Erdogan oo isku dhedhejinayo weli ra-iisul wasaaraha Bakistan, nuclear haysta ilan soo maahna, yani gacanta uu ka fuqilaya. Macnaha waxaa la falanqeynaya arrintan, macnaha booqashadii koowaad hadeertan ay ku kulmeen Azerbaijan. Almuhim, waan ka hadlaynaa idan xoogaa insha Allahu tacaala. India oo diyaarado cusub samaysanaysa, cusub ma ahan, yani horumaray ku sameynaysaa diyaaradaha qaarkood ay haysato, AMC diyaaradaha la dhaho. Almuhim, taana waan ka hadlayna wixii aan ka gaarno. Sidaasoo kale ninkii Bin Khafiir ahaa oo godkiisa asagana biyo ugu galay sida laleeyahay, intanna waan dulmaraynaa. Ugu horeyn, video ay hadda taqriiban 3 daqiiqa 4 daqiiqa ka hor Xamaas ay soo gelisay oo aad ku arkayso hadalkan ay sheegayso oo ah in ay weerartay ciidamo guri ku jira Israa'iiliyiin ah iyo taangigooda iyo almuhim ayagoo haddee normaal ah xaaladooda akay ay tahay ay hee taangigi waaba qarxaya, markaasaad arkaysa asoo gubanaya markay ku dhuftaan yaasiinka. Sidaasoo kale guriga ay ku duminayaan. Marka videona ad ku arkaysaa, hadalkanna waa iswataa. Marka taa waa taa. Midda kale, isla hadda waxaa socda oo live ah oo Reuters ay soo warinaysaa, macnaha sidaana live ay ugu jiraan dad tiro badan oo Israa'iiliyiin ah oo ka mudaharaadaya arrintan haddee Gaza ka socota, khaasatan adiga maxaabiistooda lagu hayo. Marka adiga waxay ku mudaharaadayaan waa Netanyahu. Taana waa taa, halkaasaan uga tagayna, hadday socota arrintaasi. Dhinaca kale, sidee Bin Khafiir bihiisa ama godkiisa biyo ugu gala dheh? Ninkii Karim Khan ahaa ayaa wuxuu dabcan hadallo laga soo dusiyey oo ah in uu soo saari doono xarig in lasoo qabtay, yani Bin Khafiir iyo ninkii Smotrich ahaa. Almuhim, Bin Khafiir arrintan markay soo gaartay, weli ma soo bixin arrinta, keliya waxay ahayd arrin la soo dusiyey. Laakiin waxaa laleeyahay asagoo qoraalkii soo wada ayuu adiga fasaxiisa soo galay, fasaxu aaday Bin Khafiir. Marka wuxuu leeyahay wax walbay sheegaan, wax inaga qaadayaan hee ma lahan, hadda annaga adduunka ka talina, yaa wax naga qaadi kara oo kale, yani sidaas hadal u dhigma. Taan waan dulmarnay. India aan imaana ayadana. India diyaaradahaas aad arkaysaan ee aadka aadka u horumarsan, AMC la dhaho, qayb ka mid ana Maraykanka dabcan iskale diyaaradda oo sameeya, inta kalena yani India gudaheeday doonayaan inay ku horumariyaan. Marka 2028-da ugu dambeyn ay leeyihiin ay qaadan doontaa in la dhammaystiro. Arrintaana waxaa keenaya weliba sida ugu dhaqsiyaha badan weeyaan marka la fiiriyo xilligaasi, xataa ma ahan xilli fog, 25-ka haddaan ku jirno, 26-ka, 27-ka, 28-ka adag way dhammeynayaan siday sheegeen. Sababtan waxay tahay lacagaha ku baxay oo bilyana ah ka soke, tiknolojiyada iyo alaabta ay doonayaan inay ku xiraan waa alaab aada u casrisan oo markaas yani sawaariikhda macnaha kaga hortagi kara diyaaradaha J-10-ka ee Bakistan isticmaasho. Marka almuhim, Bakistan la isu diyaarinaya. Marka waxaa ku muuqanaya sanadaha soo socda, marka 2006 ma 26 dheh, 27, 28 iyo intan hadda sanadkan ka harsan, adiga 3 sano iyo bar, India inay hee macnaha gambarjinkeeda lagu fadhiisiyey oo aynan soo socon, hadda isdiyaarinaysa. Iyo kow Erdogan iyo Bakistan. Nacam, ra-iisul wasaaraha Bakistan waa damaashaadaya, halkaa aad, halkaa aad, Iiraan, Turkiga, Azerbaijan oo jooga hadda. Azerbaijan marka maanta waxay ka qayb galeen madax muxuu ahaa madax banaanideeda ama xilligay xorriyadda qaadatay 34 sano kasoo wareegatay, sida markaa ku cad 34 sano Armenia ka qaateen miya markaas. Almuhim, taarikhda ma hayo, kalaale noqda. Sida ahaataba, almuhim, dabaaldegaasay u tageen. Marka waxaa la falanqeynayaa Erdogan daraad markuu imaanayena sidaasuu gacanta u hayay, maantana sidaasoo kale waxaad arkaysaan gacanta u hayaa. Waxaa laleeyahay wax kale kama rabee diyaaradahan Chineska iyo nuclearka iyo almuhim waxbaa laga shukaansanaya. Nacam, nuclearka sidaan hadda Maraykanka ish ugu hayaa, marka wax ay bixin karaan oo saas ah ma lahan. Laakiin diyaaradaha Chineska ogow waa khaas, marka la fiiriyo way heli kartaa Turkiga, laakiin dhinaca kale Maraykanka ma ogolaan doona ilaa xad. Marka almuhim, wax buu ka doonaya oo kale sidaasay leeyihiin. Macnaha wuxuu u haysto Erdogan nin dantiisa yaqaan weeyaanoo haddaad aragto soo qof isku dhejinayo wax buu ka rabaa macnaha. Jarmalka wasiirkooda arrimaha dibadda hadal waxaa kasoo yeeray aad iyo aad markaa haddii loo fiiriyo u eg inay isbeddel oo muuqdo oo kale. Yani wuxuu leeyahay waxaan ku khasbannahay in aan ilaalino in Israa'iil ay jirto oo Israa'iil ay ahaato dowlad yani adiga.
Aanan lagu xadgudbayn kada, waan ku khasbannahay noocaas xaaladeena ama siyaasaddeena inay ku dhisnaato. Laakiin taa macnaheeda ma ahan uu leeyahay waxa Gaza ka socda ee dilka ah ee dhibaatada ah inaan fiirsano. Hadda Jarmalka yaa dhahaya? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka. Macnaha arrintaasi inaan Israa'iil difaacayno ma ahan inaan isaga indhatirno Gaza waxay ku samaynayso inay okay tahay. Okay ma ahan uu leeyahay. Arrintaasi waa in ay Israa'iil ka fiirsataa, samirkeenana macnaha iskama jiraayo. Saas oo kale anoo imaano arrintan ayadana sidaas oo kale, yani xaqiiqatan la dhihi kara waa xasaasi. Trump inkastoo laleeyahay afkaa ka dafay, maxaa yeele markii dambe wuxuu yidhi digniin igama ahayn oo kale, yani oo saas ah ayuu dhahay. Laakiin kow hadalkiisa hore wuxuu ahaa inuu u digay Netanyahu, ugana digay in uu weeraro Iiraan. Wuxuu yidhi wadahadal hadda noo socda Iiraan, sidaa darteed in la weeraro oo ay dad ku dhintaan ayadoo wadahadal arrintaa lagu dhammayn karo, arrintaasi sax ma ahan, waana u digay Netanyahu. Markaasuu gadaal kaga laaban doonaa. Almuhim, wuxuu leeyahay Trump marka meelaha Iiraan ay ku keydsanayso ama ay hooshaasi ku wada ee nuclearka wixii ku saabsan, haddii waa la beegsanaya la dhaho leeyahay, macnaha waxaa dhici karta in haddee adduun kale iyo ummad kale ay baaba'do. Waa sida hadalku u dhiga isaga. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waxaa hadda aan ka wadnaa wadahadal meel fiican oona marayaa. Haddii wadahadalkaas marka uu socon waayo, waa laga yaabaa arrintaa inay macnaha si kalan u fiirino, mana jecelin uu leeyahay arrintaa inay sidaa noqoto, laakiin wadahadalkaa meel fiican oo maraya. Dhinaca kale Iiraan waxay leedahay waxaan diyaar u nahay Maraykanka inuu noo yimaado oo soo diro khubaro oo sidaa u fiiriyo, uu kontroolo asaga, laakiin shard waa in naga qaadaa dabcan cunaqabateyntiina la saaray. Cunaqabateynta qaar ka mid haddii lanaga qaado, inspectorada ama cidda ilaalinta ah ee kormeereysa Maraykanka diyaaran u nahay inay yimaadaan. Arrintan dhowr mar Iiraan kusoo celisay. Ujeedada waxay tahay inay xusuusiso Maraykanka mar walba, haye annaga diyaaran ogaadahay, ogaada wixii la midka. Taasi wataa. Dhinaca kale aanu imaano videogii dooda badan dhaliyey. Bal codka hal mar aan dheereeyo, yay idinla tahay lahjadan?
سلامتكم. والله انك بارك الله فيك. والله انت زلمة قسما بالله تطلع بعدين اذا ما طلعت الطيارات تدخل عليكم.
Aan ku celiyo hal mar.
سلامتكم. والله انك بارك الله فيك. والله انت زلمة قسما بالله تطلع بعدين اذا ما طلعت الطيارات تدخل عليكم.
Cajiib, cajiib. Lahjada ay idinla tahay waxaa lagu tilmaamaya waddan ka mid ah Khaliijka, siba Imaaraadka ayaa farta lagu fiiqayaa. Qaar waxay leeyihin waa Ciraaqiyiin ay leeyihiin. Siday ahaataba, almuhim, caloosha ushaqaystayaashii ciidamadii la dhahayay waa Maraykan, Maraykana laga keenay, Maraykana soo wada la dhahayay, horta waa kuwaasa, waaba ciidamo muslimiin ah. Waa sidaa ogow, ciidamo muslimiin ah oo Carab ah. Hadalka iyo sidaad ka dareemaysaan, yani qasaman billaah iyo wallahi ilaah idin caawinayo iyo sabra iyo kada iyo maxaa sabanaa kej iyo muxuu ahaa sirigaaba nagu xidhateene gaaji rafaadan lagu haysaane. Almuhim, ayaga haddii si loo fiiriyo dadkan hadda waa iska shaqaale, yani ciidan ahoo de hunguri dhacsanayo halkaa aadaya iyo wixii lamidka ah. Hadda 1100 videoga kan ka horeeyaan kaga hadalnay inta lacag ay qaadanayaan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, arrintan waxaa dooda marka dhaliya waxay tahay hadday noqoto dowladda Imaaraadka, kolley mid Khaliij ka mid ahaa sida laleeyahay weeyaan, Imaaraadkaas farta lagu taagaya 100%. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay noqon karaan Kuwait ama sidaas oo kale ii sheege muxuu ahaa Ciraaq, waa laga yaabi karaya, laakiin lahjadda waa lahjadda Imaaraadka sida laleeyahay. Almuhim, arrintan maxay ku tusaysaa? Dadka arrintan wada ee falanqeynaya, khaasatan aadka iyo aadka arrintan uga dhidhinaya, waxay leeyihiin macnaha in UN-ka Maraykanka uu doonayo, Israa'iil ay doonaysa gaar ahaan meesha in laga saaro, in dowlad Carab ay kaga caawiso. Soo nasiib daro ma ahan? Ileen arrinta qaxootiga iyo cuntadooda qaybintii iyaa iska lahaa? UN iska lahaa, weliba UNRWA iskale oo meesha yani awalba ka shaqayn jirtay. Israa'iil waxay doonaysaa marka in arrintaa meesha laga saaro. Haddii laga saaro meesha, maxaa dhacaya? In ayada ay kontrolsho wax walba. Dadkan yimidna waa dad ayada macnaha ay amrayso, hubkooday wataan, waa ujeedaan, qoryahooday wataan macnaha.
سلامتكم. والله انك بارك الله فيك. والله انت زلمة قسما بالله تطلع بعدين اذا ما طلعت الطيارات تدخل عليكم.
Almuhim, video intaasaan ka soo qaatay, waan wadan alwadan aad ka helaysaan. Intaa waa intii ugu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.